Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha allahu tacaala suuratu lmuzammil. Suuraddan suuratu lmuzammil waa suura makiya, waana la ysla oggol yahay suuraddu inay maki tahay oo waa laysku waafaqsan yahay. Aayadda ugu dambaysa ayuunbaa laysku khilaafsan yahay, oo culammada qaarkood ay yidhahdeen aayaddaa dambe waa madaniya. Agsarka culammaduna waxay leeyihiin maya, dhammaanteed waa maki. Qowlka saxiixina wuxuu yahay waa inay dhammaanteed maki tahay. Ahlucilmiga qaarkood qaaciday sheegeen, sida ashaykh Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin. Wuxuu yidhi suurad makiya haddii la yidhahdo aayad ka mida ama aayado ka mida madani ah, ama suurad madaniya haddii la yidhahdo aayado ka mida maki ah, ma bayine iyo daliil loo keen caddaynaya inay aayadahaasi suuradaha aynay kala mid ahayn makinimada ama madaninimada, mise looma keenin? Haddii daliil loo keeno caddaynaya aayadahaasi ama aayaddaasi inay suuradda aynay makinimada ama madaninimada kala mid ahayn, waa la raacayaa daliilka. Haddii kale asalku wuxuu yahay suuraddii makigiga waa inay dhammaanteed wada maki tahay, ta madanigina inay dhammaanteed wada madani tahay. Daliil caddeeye haddii la waayo asalkaasaa lagu soconaya. Markaa daliil caddaynayo lama hayo madaninimo inay aayadda dambe madani tahay, marka asalkii baa la istisxaabaya. Bale waxaaba la hayaa daliil laga fahmi karo inay aayadda dambe lafteedu inay tahay makiya, oo suuradda qaybta hore waxay ka mid tahay min awaa'ili maa nazal, qur'aanadii waayadii hore soo degay awaa'il bicsa ayay ka mid tahay aayaadka hore. Aayadda dambena waxay nasakhaysaa qiyaamu leylka aayadaha hore waajibinayaan bay nasakhaysaa. Xadiis saxiixana waxaa ku soo arooray in awalka suuraddiiyo aakhirkeeda sannad u dhexeeyey. Xadiiskaasina waa saabit. Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Yaa ayuha almuzammil, kaagan isdedayow. Almutazammilu ayay ahayd, dabeedna ta'dii iyo za'dii baa laysku idqaamay. Inta ta'dii za' loo beddelay baa za'da za'da lagu idqaamay. Tazammulkuna waa isduuduubka laysdede ee markaa marya laysku duuduubo. Yaa ayuha almuzammil, kaaga isdedayow, qum illeyla ilaa qaliilan, kac habeenkii ilaa qaliilan, in yar oo habeenka ka mida oo aanad kacayn mooyaane inta kale cibaado u kaca oo salaatuleyl u kaca. Nisfahu ka beddel habeenkoo habeenka nuskii kac. Aw inqus minhu qaliilan, ama ka nuqsaamiyo ka dhin qadarkaad kacayso, minhu ay min annisfi, barka waxaad ka nuqsaamisaa qaliilan in yar. Aw zid calayhi, ama ku kordhi nisfiga, ay cala anisfi. Warattil ilqur'aana tartiila, warattil akhri qur'aanka, yacnii qiraa'o wanaagsan oo aad kala caddaynayso, kala bayaaminayso, kala muujinayso, xaraf walba xaqiisa iyo mustaxiqiisaba aad siinayso. Yacni tajwiidi tartiilan, yacni tartiil akhri, qiraa'a deggan akhri qur'aanka, tajwiidi tajwiid. Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila, annagu waxaannu kugu soo tuuraynaa, kugu soo ridaynaa korkaaga qawlan odhaah haqiilan culus. Nabigaa Ilaahay saa ku yidhi, innaa sanulqii calayka qawlan haqiila, waa qur'aanka. Inna naashi'ata alleyli, saacadaha habeenkii, ama ina naashi'ata alleyli ay ina qiyaama alleyli, kicitaanka habeenkii la kacoo salaad loo kacaa, hiya ashaddu wat'an, Yadaa markaa darraansho badanoo xoog badan wad'an xagga iswaafaqa, yacni qalbiga iyo maqalka iyo odhaahdu ay iswaafaqaan. Wa aqwamu yadaa toosnaan badan qiilan xagga odhaahda. Inna laka fi nnahaari sabxan tawiila. Inna laka waxaa kuu sugnaaday fi nnahaari maalinta gudaheeda waxaa kuugu sugnaaday sabxan tawiila, yacni firaaqo dheer baa kuugu sugnaatay oo aad danahaaga u faaruq noqonayso, mashquulkii aad ka faaruq noqonayso. Ama sabxan waxaa kuu sugnaaday tasarruf danahaaga aad ku foofayso oo danahaaga aad qabsanayso oo dheer baa maalintii kuugu sugnaatay. Wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Wadkur xus isma rabbika magaca Rabbigaa xus. Watabattal ilayhi u go' Ilaahay cibaadadiisa u go', tabtiilan yacni go'is u go'. Rabu almashriqi waalmaghribi laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Ay huwa Ilaahay rabu lmashriqi. Waxaa la akhriyey in ba'da la godo, waana qiraa'ada musxafka, iyo in la hoos dhigo oo qura'da qaarkood ay akhriyeen. Waa qiraa'o kaloo qiraa'ada inoo qoran aan ahayn. Rabbi marka la yidhaahdo waxay beddel ka tahay cadfu bayaan ama beddel waxay ka tahay rabbika, wadkur isma rabbika. Saas aawadeed baa jarka looga raaciyey. Laakiin qiraa'ada musxafka rabbu marka la yidhaahdo waa godan tahay qiraa'ada musxafkiye, waxay noqonaysaa khabar. Rabbulmashriqi ay huwa Ilaahay rabbulmashriqi, jihada qorraxdiiyo dayixiyo ka soo baxaanee bariga ah waa kii u Rabbiga ahaa. Waalmaqribi jihada galbeedna waa kii u Rabbiga ahaa. Yacni bari iyo galbeedba isagaa u rabbi ah, isagaa abuurtay, isagaa mulkiya, isagaa ku tasarrufaya oo siduu doono u geliya. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, laakiin cidda Allah ka soo hadhay in la caabudaa xaq ma ahe, waa baatil. Fattakhidhu Ilaahay ka yeelo oo ka dhigo wakiilan midaad tala saarato oo umuurahaaga aad u tala saarato oo ku xawisho. Wasbir calaa maa yaquuluuna, wasbir sabir oo adkayso, calaa maa yaquuluuna waxay odhanayaan gaaladu ku sabir oo u adkayso. Gaaladii waa aflagaadaynaysaa nebiga oo waa caayayaan sala allahu alayh wasalam. Mar waxay odhanayan waa farallow, mar waxay odhanayan isagaaba falan, mar waxay odhanayan waa gabyaa, mar waxay odhanayan waa beenawaas, mar waxay odhanayan waa waalan yahay. Ya marba waxbay ku odhanayaan. Marka waxay kaa sheegayaane kugu odhanayaane kugu masabidayaane kugu caayayaan ku sabir oo u adkayso. Wahjurhum hajran jamiila. Wahjurhum ka dheerow, hajran jamiila, dheeraansho wanaagsan ka dheerow, yacani si fiican uga haajiro uga dheerow. Suuradda awalkeeda waxaa uu Ilaahay la hadlayaa nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiga ayuu Ilaahay u yeedhay oo wuxuu ugu yeedhay sifada uu ku sugnaa. Yaa ayuha almuzammil. Qur'aanka marna kuma soo aroorin iyadoo Ilaahay nebiga sala allahu alayh wasalam magiciisa ugu yeedhay, qur'aanka kuma iman. Magiciisa Muxammed sala allahu alayh wasalam qur'aanka afar mawdic buu kaga yimi, afar meelood buu qur'aanka kaga soo arooray. Afarta meelood midna yeedhma ma aha oo looma yeedhin oo yaa Muxammadu lama odhan. Magiciisa Axmedna qur'aanka hal mawdic buu kaga yimi, markaasna yeedhma maaha. Marka sharfisu Ilaahay nebiga sala allahu alayh wasalam sharfaayo aawadeed baanu magiciisa ugu yeedhin. Way jirtaa nebiye kaloo badan inuu magacyadooda ugu yeedhay Ilaahay, qur'aankana ay ku sugan tahay bacdi ka midii. Laakiin Nebi Moxamed isagoo Ilaahay magiciisa ugu yeedhayo qur'aanka kuma iman. Wuxuu ugu yeedhaa Sifada risaaladda, yaa ayuha alrasuulu. Sifada nubuwada, yaa ayuha annabiyu. Sifada markaa uu ku dheehan yahay, yaa ayuha almuzammilu, yaa ayuha almuddasiru. Markaa karaamaynu Ilaahay karaamaynayo daraaddeed buu awsaaftaa ugu yeedhaya. Bacdi baa waxay yidhaahdeen almuzammil waxay ka mid tahay magacyada nebiga sala allahu aleyh wasalam, laakiin sax ma aha. Almuzammil iyo almuddasir magacyada nebiga kama mid aha, ee waa sifo markaa mutalabbis uu ku ahaayoo ku dhex jiray oo ku dheehnaa ayay ahayd, sifadii baana loogu yeedhay. Ilaahay wuxuu amray nebiga sala allahu alayh wasalam inuu habeenkii kaco in yaroo ka mida mooyaane inta kaleba inuu kaco. Habeenka nuskii inuu kaco, ama nuskii inuu wax ka yaro dhimo oo saddex daloolow dalool uu kaco, thulus. Marka habeenka saddex meelood laga dhigo hal dalool inuu kaco, ilaa halka dalool nisfigii waa ka yaryahay, ama nisfi wax ka yaro badan inuu kaco, thulusaan inuu kaco. Habeenkii marka saddex meelood laga dhigo laba dalool ahaan inuu kaco, saasuu Ilaahay amray. Xadiiska Caaisha ee Muslim saxiixa ku soo wariyey waxa uu sheegayaa inay Caaisha sheegtay nebigu sala allahu alayh wasalam qiyaamuleylka ula iman jiray markii hore waxay ahayd taas awalka suuradda Ilaahay ku sheegay, faral baanu qiyaamkaasi ku ahaan jiray. Caaishaa sheegaysaa waagii hore nebiga waa lagu faral yeelay inuu qiyaamuleyl la yimaado, isaguna waa kici jiray, saxaabadiisuna waa la kici jiray. Markii dambe waa laga khafiifiyey oo aayadda dambe ayaa laga khafiifiyey, aayadda suuraddu ku dhammaanayso. Oo waxa lagu faral yeelay bay tidhi Caaisha, salaadaha shantaa baa lagu faral yeelay. Marka wakhtigan qiyaamuleylku faralka ahaa waa intaan shanta salaadood la faral yeelin. Markuu faral ahaa qiyaamuleylkaasi dabadeedna wuxuu noqday sunne. Xadiis macnihiisu sidaa yahay ayay Caaisha ku sheegaysaa, xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka culamada qaarkood waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam baa qiyaamku faral ku ahaa, laakiin ummadda kuma faral ahayn waagaa hore. Waxay u deliishadeen wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan laka casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Naafiladana waxay yidhahdeen waxaa loo jeeda waa fariido ziyaado ku ah, ee naafiladii sunnada ahayd loogama jeeday u fasireen, yani fariida zaa'ida laka duuna alumma, faral adiga dheeraad ku ah baa looga jeedaa bay yidhahdeen. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen maya, qiyaamu leylku waagii hore in habeenkii salaad loo kacaa oo salaatuleyl la tukadaa intaan salaadaha shantaa la faral yeelin, nebiga iyo ummaddaba faral buu ku ahaa, laakiin markii dambaa la nasakhay oo aakhirka suuradda ayaa lagu nasakhay, salaadaha faralkaana waa lagu beddelaya shanta. Bacdi odhanaya wujuubkii nebiga waa u baaqi noqday ee ummaddaa laga nasakhay, sidaa odhanayaana waa jiraan, laakiin qowlkaasi qawi ma aha. Sida saxiixa ah waa inuu qiyaamu leylku waagii hore faral ahaan jiray, dabeedna markii dambe la nasakhay, saas iyadaabaa markaa saxiixa. Nisfahu culamada qaar waxay ka beddeleen qaliilan, qaarna waxay ka beddeleen alleyla. Haddii qaliilan laga beddelo waxay noqonaysaa habeenkii kac ilaa qaliilan in yaroo ka mida mooyaane inta kale kaca. Ka beddelo ilaa nisfahu, nuskii mooye inta kale kac, oo nisfigu wuxuu noqonayaa ka laga tegayo ee aan la kacayn. Aw inqus minhu ay min annisfi qaliilan, ama nisfiga wax ka nuqsaami oo wax ka dhin oo habeenkii kac, yacni sulus mooyaane inta kale kac. Aw zid calayhi, markaa sulus mooye inta kale kac mar kale maxay noqonaysaa? Sulusaan baa la kacaya, ila suluskii waa la soo reebay in kicitaankaa laga reebay. Aw zid calayhi, ama nisfiga ka ziyaadi oo sulusaynu ziyaadi oo sulusayn mooye inta kale kac.
Bimacnaa sulus kac baa markaan macnuhu dhacaya. Kaasi waa weji. Wejina waa wejigaynu laqbada markii horeba marray, oo nisfahu waa in laga beddelo alleyla. Marka nisfigu wuxuu noqonaya qadarkii la kacayey, habeenkii kac in yaroo ka mida mooye inta kale kac, nisfahu kac, ama qayb markaa ama qadar ka nuqsaami nisfigii oo sulus kac,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
ama qadar ku ziyaadi nisfigii oo sulusayn kac. Macnuhu waa isla halkiiyo laqbadun baa kala duwan. Culamada qaar waxay arjaxeen in waxa weeye nisfiga laga beddelo, laakiin markaana ishkaalku waxaa imanaya haddii halkaa laga beddelo ilaa qaliilan soo toddobaatan. Jalaalaynku wuxuu marayaa in markaysaga qaliilka laga beddelo ayuu maraya. Haddii la yidhaahdo macrifo iyo nakire miyaa la kala beddeli karaana, waxaa la odhanayaa culamada nuxaaddu waa oggol yihiin nakiro iyo macrifo in la kala beddelo, oo beddelka iyo shayga laga beddelayaa tacriifkiiyo tankiirka inay iska raacaan laazima. Ilaahay waxa uu amray in qur'aankii si deggan loo akhriyo, warattil ilqur'aana tartiila. Waxaa loo jeedaa qiraa'adiisa si deggan u akhri, tasabbat fii qiraa'atihi, tarasal fii qiraa'atihi, iqra'hu calaa mahalin wa bayaan, yacni si deggan u akhri. Qur'aankii in la dudubiyo waa laga fiican yahay. Waxay odhan jireen sida Cabdullahi bn Mascuud, mala marfuucna waaba loo soo wariyey isagoo marfuuca, laa tansuruuhu nasra daql, qur'aanka ha u saydhinina sida timirta caamid oo kale loo saydhiyo. Yani maxaa la rabaa? Qur'aankii si deggan waa in loo akhriyo, hadramo in la sameeyo maaha olololololololo la yidhahdo. Yani dhalinyarada qaarkood waxay ka caado yeesheen inay qur'aanka dudubiyaan. Markaasaa qaarkood waxay samaynayaan inay madadkii aynay markaa madayn oo ay madkii shaxaadayaan, oo xuruuftii aynay saani u muujinayn, oo xarafkii shadna aynay saani u shadayn. Tan noocaasoo kale waxa weeye waa arrin khalad ah. Haddii madadkii laga tago, madkii waajibulmuttasilka ahaa, oo shadadkii waxa weeye la shadi waayo, ilaa xarafka shadan waa in la qabtaa. Haddaanaad xarafkii qabanaad sii dayso maad shadin. Xarafka shadan waa inaad ku hakataa ee qabataa. Fii shakin haddaad iska tidhaahdo, fii shakin waa inaad tidhaahdaa, waa inaad kaafka waa inaad qabataa. Haddaanad qabanoo shakin odhan, shakin ya maad shadin, shad baa maqan. Dee in lagu dambaabaa markaa ka imanaysa. Ila qur'aankii xuruuftiisii lama wada akhrinaya, qaar baa laga tegayaa, waa la jebinayaa. Waa in aad loogu dadaalaa qur'aanka in la itqaaniyo qiraa'ada la akhrinayo. Taas waa in lagu dadaalaa, oo xaraf walba lagu dadaalaa in xaqiisa iyo wuxuu mutaystay la siiyo, oo la bayaamiyo, oo la caddeeyo. Nebigu wuxuu akhrin jiray sala allahu aleyh wasalam qur'aanka, yacni hadduu qofku doono inuu xuruuftiisa tiriyo waa tirin karayy. Dad fara badan waxay ka caado yeesheen markaysa markaa hadrama inay saas u dudubiyaan. Markaasaa lagu tartamaa markaysagaa intaa lagu dhameeyey, intaasoo saacadood baan ku dhammeeya khatmada. Uu mid odhanaya, waar may waad raagtaa adigu, anigu waan ka yareeyaa, ya casarkaan bilaabo cishaa dabadiisaan dhammeeyey, ya 6 saacadood baan ku dhammeeya, iyo maya waa ka yareeyaa, 8 baan ku dhammeeyaa. Yacni saasaa waxa weeye marka waxaa lagu tartamaa. Ilaa qaarkood ay yidhaahdeen dee waxa marka aan bilaabay casarkii, salaaddii casar markii saa looga baxay, cishaa markii laga baxayna waan khatima. Tale muxuu akhriyey? Maada qara? Ya allahu almustacaan. Qur'aanka waa in si deggan loo akhriya. Warattil alqur'aana tartiila. Qur'aankii waa in la bayaamiyaa, qiraa'adii waa in xuruuftii la muujiyaa, waa in la madaa. Madku meelaha ugu daran bay ka mid tahay. Dadka dudubiyaa qaar badani madka waa ka tagaan, oo xuruufta madan ma madaan. Madku waa xaraf xuruufta ka mid ah, xuruufta qur'aanka la akhrinaya madku ka mid yahay. Marka madka waajibkaa, mad jaa'isaa jire ee madka waajibkaa Waa inaan laga tegin. Haddii kale dee waad ku dambaabaysaa, ismi waa ka imanaya. Marka waxay u fasireen culammadu warattil qur'aana tartiilan in looga jeedo yacni tajwiidi qur'aanka, oo bimacnaa waxa weeye qur'aanka si yacni waadixoo cad oo bayina oo xuruufta la kala saarayo oo xuruufta la kala caddaynayo, yacni siinka iyo saadka iyo xuruufaha la midka ah la kala waadixinayo, waa in loo akhriyaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa waqfiga iyo ibtidaaga laftiisa waa in aad iyo aad meesha laysku taagayo iyo meesha laga bilaabayo waa in la hubsadaa. Waa cilmi gaara waqfiga iyo ibtidaagu. Maaha adigu meeshaad doonto isu taag. Calaamadahan maxaa lagugu dhigayaa? Kutub baa laga qoray waqfiga iyo ibtidaaga, musanafaad baa laga alifay. Qur'aanka halkee laga bilaabayaa, halkeese laysku taagayaa? Marka meeshuu doono ruuxu inuu isku taago ma meelaha qaar baynay dee markaa ahayn in la isku taago, meelaha qaar baynay ahayn in laga bilaabo. Macnahana la milicsanaya, la eegaya siday isugu xidhan yihin, taasaa la eegaya. Musanafaad iyo kutub bay culamadu ka alifeen. Culammada marka waxa weeye calaamadahan u sameeyey ee jiimka iyo wasliga iyo waqfiga, yacni qalla iyo salla iyo yacni jiim iyo miim iyo laa iyo xuruufahani macna la'aan looguma qorin meesha. Waxay ku dhisantahay cilmay ku dhisantahay. Way jirtaa mawaadic laysku khilaafo oo culamada qaarba ay mid ka dhigayaan. Taas waa shay aakhar, ikhtilaafku waa dhacaa. Laakiin asalku inuu jiro waa inaad ogaataa, cilmi gaara inuu yahayna waa inaad ogaataa. Waa inaad taas marka waxa wayan xaq siisaa oo ku dadaashaa inaad markaa ilaaliso. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qiyaamu leylka, yacni wakhtigaas habeenkii haddii la kaco akhrinta qur'aanka la akhrinayaa inay tahay ta isugu waafiqitaanka badan oo bimacnaa qalbiga iyo maqalka iyo odhaahdu intuu ay iswaafaqayaan. Marka wakhtiga qur'aankii in la fahmo oo bimacnaa qalbiga uu ku dhaco goorta ugu dhowaanshaha badan waa wakhtigaa. Sanqadhii waa go'an tahay, qofkiina hurduu ka soo kacay. Weliba hadday suluskii dambe noqotayna waa waqtu nuzuul ilaahi, yanzilu rabbuna xiina yabqa sulusu leyl aakhir ila asamaa'i addunya. Marka xilligaasi waa ka xag jiraa. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an. Witaa'anna waa la akhriyey. Witaa'an marka la yidhaahdana waxay noqonaysaa waa masdarkii waata'a. Waata'a waa waafaqay weeye. Waata'a witaa'an wa muwaata'atan, waa waafiqitaanka. Marka qalbigii iyo maqalkii iyo odhaahdii codkii intaasaa iswaafaqaya. Odhaahdii waxay ku dhacaysaa maqalka, dabeedna qalbigay toos ugu dhacaysa. Odhaahduna waa markay ugu caddahay oo ruuxu qaladkii uga fogaansha badan yahay. Qiraa'ada wakhtigaa uu akhriyo waa wakhti uu deggan yahay, isagii hurdo ka soo kacay, xilligii deggan yahay, sanqadh iyo qayla aynay jirin. Xataa waxa weeye waxa wakhtigaa la akhriyaa sida loo qaybaa waa sahlanaysa. Waxay samayn jireen dadka qaarkood carruuraha markay doonayaan inay qur'aanka qaybsiiyaan, anigu maan samaynayn, waxay laakiin qaarkood samayn jireen inay markaa fiidkii seexiyaan oo yidhahdaan seexda, dabeedna saddexdoo kale la kiciyo, la yidhaha soo weysaysto, dee la yidhaha akhriya. Wakhtigay ugu fiican tahay xifdigu waa wakhtigaas. Awqaadda markay culammadu xataa ka hadlayaan awqaadda wax la qaybo, ama qur'aan ha noqoto ama wax kaleba ha noqoto, wakhti wax la qaybo ay kaga fiican tahay soo dhowaadka ma jiro. Awqaaddoo dhan waxaa ugu fiican xagga qaybista soo dhowaadka suluskaa dambe, habeenka saddex meelood marka laga loo qaybiyo daloolka dambe ayaa ugu fiican ee salaadda subax ka horreeya, wakhtigaasaa ugu fiican. Waxaa ku soo xiga waxa weeye waa salaadda hore. Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, waa waqtiguu nebigu ku duceeyey oo yidhi ilaahay ummaddayda u barakee kallahaadahooda ay kallahayaan, ilaah u barakee.
Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiila. Maalintii kasabkii xalaashaa in la shaqaysto ayaa markaa sabxan tawiilan soo gelaysa. Ina laka fi nnahaari sabxan tawiila. Wuxuu Ilaahay amrayaa in Rabbi la xuso. Wadkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtiila. Ilahay xus. Ilahay marka la xusayana ilaaba ilaa magaciisa la sheegaya. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen ismi waa masiid litawkiid, laakiin sida saxani ee saxiixa ahi waa inaanu markaa ahayn ziyaado oo tawkiid keliya aan loo ziyaadin. Waayo ruux kastooo Rabbi xusayaa dee magaca Ilaahay waa sheegaya. Ilaahay u go' oo isaga cibaadadiisa markaa u faaruqo u go'. Wa tabattal ilayhi tabtiilan, go'is u go' oo ikhlaas u sameeyo, cibaadada u saafiyeeloo cid ha la wadaajin. Cibaadadii Ilaahay iyo cid kale ha ka dhaxaysiin ee Rabbi u gaar yeel. Ilaahay isaga bari iyo galbeedba isaga u Rabbi ah. Rabbu almashriqi waalmaghribi laa ilaaha ilaa huwa. Mashriqa iyo maqhribka mar waa la ifraadiyey oo mufrad baa laga dhigay, sida halkan oo kale rabbulmashriqi waalmaghribi. Mar waa la labeeyey, rabbulmashriqayni wa rabbulmaghribayn, labada mashriq iyo labada maqhribba waa ka u Rabbiga ah. Mar waa la jamciyey, falaa uqsimu birabbi almashaariqi waalmaghaaribi inna laqaadiruun. Mashaariq iyo maghaarib culammadu waxay yidhahdeen iska hor iman mayso. Marka mashriqayn la yidhi labada wax ka soo baxaan dayaxa iyo qorraxda ayaa ka soo kala baxa. Mashriqu shamsina mid baa laga dhigay, xagga qorraxdu ka soo baxdo mid baa laga soo qaaday, maadaama shayga ka soo baxaya walow meeluhu haba kala taganaadaan bee mid qura uu yahay. Mashriqulqamarna mid baa laga dhigay, ama mashriqu sayf iyo mashriqu shitaa laga tilmaamayo. Maqribkuna waa saasi la eg, waa maqribu shamsi iyo maqrib alqamar, waa halka dayuxu ka dhaco iyo halka qorraxdu ka dhacdo, ama halkay xagaagii ka dhacaan iyo halkay jiilalkii ka dhacaan. Marka la jamciyey waxaa loo jeedaa qorraxda iyo dayaxa iyo kawaakibtu intuba markaysagaa jihaday ka soo baxaan, ama maalin walba meeshay ka soo baxaan iyo habeen walba halkay ka soo baxaan in mid walba gaar laga dhigay oo ictibaarkaa loo jamcinayo, kay ka dhacaanna saasi leeg. Marka la ifraadiyey waxaa looga jeedaa jinsulmashriq, jinsiga wax ka soo baxaan isku daroo mid ka soo qaado, iyo jinsigay u dhacaanoo maqrib ah, iyo jinsigay ka soo baxaanoo mashriq ah. Marka midh laga dhigayna saasaa loo jeedaa rabbulmashriqi waalmaghribi. Marka saasayna isaga hor imanayn. Allah wuxuu yidhi bismi illaahi alraxmaan alraxiim, yaa ayuha almuzammil, kaagan isdedayow, qum illeyla habeenkii kac. Waxaa loo jeedaa habeenka gudihiisii kac, ilaa qaliilan in yaroo ka mida habeenkii mooye inta kale kac. Nisfahu ay ilaa nisfahu, nuskii mooyaane habeenka inta kale kac. Aw inqus minhu ama ka nuqsaami, minhu ay min annisfi, nisfiga aanad kacayne ka tegayso ka nuqsaami qaliilan in yar. Aw zid calayhi ama kordhi ay cala nisfi, barka aanad kacaynin yacni wax ku daroo sulusayn ka dhig. Awdana waxaa looga jeedaa takhyiir baa laga tilmaamaya, dooransiin. Waa waajib mukhayar ah ayuu ahaa, waajib la dooransiiyey. Saddexdaa mid samee, laakiin mid inaad samaysaa waa waajib. Markii dambe waa la nasakhay oo waajibnimadii baa la nasakhay. Faral yeelista nebiga lagu faral yeelayna waxay ka dhignayd in ummaddana lagu faral yeelay, waayo wixii nebiga lagula khitaabo ummadduna tabac bay u tahay. Laqad kaana lakum fii rasuulillahi uswatun xasana. Aayadda dambena way ishaaraysaa inay kooxi la kacaysay. Aayadda dambe lafteedu waa tilmaamaysa, wa taa'ifatu min aladiina macak. Warattil ilqur'aana, qur'aanka tartiili oo bimacnaa qiraa'adiisa wanaaji oo xuruufta kala saar oo ka shadan shad oo xuruufta kala caddee oo ka medan med. Ya tartiilan yacni caddayn kala caddee iyo wanaajin wanaaji, bimacnaa tajwiidi, qiraa'e mujawada ah oo tajwiidsan yacni akhri.
Innaa sanulqii calayka, annagu waxaannu kugu soo tuuraynaa oo kugu soo ridaynaa korkaaga Nebi Muxammedow qawlan odhaah saqiilan culus. Qur'aanku waa culus yahay. Qataada wuxuu yidhi taabiciinta ka mida, saqiilun wallaahi, yacni xuduuduh, yacni Ilaahay baan ku dhaartayee waxaa culus buu yidhi axkaamtiisa iyo xuduuddiisaa culus. Waxay kaloo yidhaahdeen yacni markaa saqiilun wallaahi alcamalu bihi, waxaa culus in lagu camal falaa culus. Marka sidaa uu adduunyada u culus yahay buu aakhirana miisaanka ugu cuslaanayaa. Ti kale haynta la hayaa qur'aanka waa culus tahay. Culamada qaarkood baa taana geliyey. Waxaa la soo naqliyaa Imaam Maalik baa nin mas'alo weydiiyo, wuxuu ku yidhi waxaan ku weydiinayaa mas'alo, waa mas'alo sahla khafiifa, waa mas'alo sahla oo khafiif ah. Imaam Maalik waa ka cadhooday, wuxuu idhi saad u tidhahdaa waa khafiif, yaa shareecadu waa wada culus tahay. Waa ka cadhooday inuu khafiif ku sheego. Dabeedna wuxuu akhriyey aayadda innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Dad fara badani waa iska caadaystay inay yidhahdaan masale yar baan sheikh weydiinaya. Ya wuxuu hadday diin tahay in yaraan lagu sheego maaha. Maa kaana lilaahi fahuwa cadiim, wixii Ilaahay u sugnaaday waa weyn yahay baa la yidhi. Ya wixii Ilaahay u sugnaaday waa weyn yahay. Marka in la yidhaahdo waa mas'alo yar, shay sharciya oo shareeco ah, in masale yar lagu sheega aadaabtii shareecaday ka hor imanaysa, waa mid qalada. Waa in la yska jaro dabeecaddaas. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an. Naashi'ada culamada qaar waxay dhahen waa saacadaha, waayo kullu saacatin tansha'u bacda alukhraa, saacad kastaaba waxay markaa kacaysaa oo imanaysaa ta hore markaa dabadeed, saasaa naashi'a loo yidhi. Markaa saacadaha habeenkii bay ku fasireen. Bacdu ahlicilmina waxay ku fasireen qiyaamka laftiisa, kicitaanka habeenkii la kacayo, waayo naashi'a waa masder, sida caafiye iyo caaqibo oo kale masder u tahay ayay naashi'ana masder u tahay. Marka naashi'adaasi waa maxay? Waa qiyaam alleyl, liannahu yansha'u min annawm wa yansha'u min alfiraash, firaashkiiyo hurdadii buu ka kacayaa. Marka kicitaanka habeenkii la kacaa oo salaad loo kacaa iyo qiraa'o, hiya ashaddu yadaa darraansha badan wat'an xagga iswaafaqa qalbiga iyo odhaahda iyo maqalku ay iswaafaqayaan. Wa aqwamu yadaa toosnaan badan qiilan xagga odhaahda. Inna laka waxaa kuu sugnaaday fi nahaari maalintii sabxan tawiilan. Sabxiga waxaa loo isticmaalaa orodka, asal ahaanna waxaa laga keenay sibaaxadoo dabbaasha ah. Assibaaxa waa dabbaasha, marka biyihii haddii lagu dabbaasho waa sibaaxa. Orodka markaa dheerayntaana yacni markaa sabxi waa la yidhahdaa farasun saabix, waa faras dheereeya, kaannahu inuu hawada dabbaalanayo siduu u dheeraynayo, dabbaaladkii bay ku saabsantay. Ya kaannahu yasbaxu fii hawaa. Marka waxaa laga tilmaamayaa foofista lagu foofaayo arrimaha markaa adduunyada iyo macaashka iyo kasabka xalaasha ah ayaa kuugu sugnaaday yacni maalintii. Ama sabxan tawiilan, firaaqo dheer baa kugu sugnaatay. Waa macnaha ka laazimaya. Wadkur isma rabbika, xus magaca Rabbiga, watabattal ilayhi tabtiila. Watabattal go' ilayhi Ilaahay u go'. Cibaadada caabudayso iyo ikhlaaskaad u khaalis yeelayso oo camalkaaga u gaar yeelayso. Tabtiilan go'is u go'. Tabatulan halkii la odhan lahaabaa tabtiilan la yidhi. Ila masderka qiyaasigii wuxuu ahaa tabatulan buu ahaa. Tabatala tabatulan. Marka waxaa laga naa'ib yeelay tabtiilan ayaa laga naa'ib yeelay. Waxay la macno tahay uun yacni kay ka naa'ibta tahay baa lagu fasiray. Asalku waa goyn tabtiil. Marka waa in cibaadada loo go'o ayaa tabatulka la yidhahdaa. Waatii xadiis ku soo arooray in Cusmaan ibnu Madcuun nabiga sala allahu alayh wasalam idan weydiistay inuu tabatul u fasaxo, cibaado inuu u go'o oo bimacnaa guurkiiya waxaan iska daayo oo yacni markaa uu isdhufaano ayuu nebiga idan weydiistay. Markaasaa nebigu ka reebay sala allahu aleyh wasalam.
Saxaabi kaloo sheegaya wuxuu yidhi walow adina lakhtasayna, hadduu u idmi lahaa u oggolaan lahaa annaguna waa isdhufaani lahayn buuri. Annaguna cibaadowgo annagoo doonaynaan isdhufaani lahayn, laakiin nebigu uma oggolaan. Marka tabatulka la amrayaa mid ikhtisaa iyo isdhufaanis keenaya ma aha, guurka in laga tagana mid keensanaya ma aha, waayo sunnaha nebiguu ka mid yahay guurka la guursadaa. Ee waxaa laga tilmaamayaa sida kale adigaan taa ka tegaynin oo sunnihii nebiga la imanaya, haddana sida kale cibaadada ilaahay u saafi yeelo, cibaadada ilahay u go'o. Rabbu almashriqi waalmaghribi, ay huwa ilaahay rabbulmashriqi, jihada bariya wax ka soo baxaan oo kawaakibtu ka soo baxdo waa kii u Rabbiga ahaa. Waalmaghribi, jihada galbeed ay u dhacaanna waa kii u Rabbiga ahaa. Laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Ama laa ilaaha ilaa huwa, ay laa macbuuda xaqun ilaa huwa, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Macnuhuna waa isla kii. Fattakhidhu, ilaahay ka yeelo wakiilan, midaad tala saarato, yacni ka dhigo oo umuurahaaga aad u xil saarto. Wasbir, sabiroo ku adkayso calaa maa yaquuluuna, waxay sheegayaan oo odhanayaan gaaladu ku sabir oo dulqaado. Wahjurhum, ka dheerow gaaladii, hajran jamiilan, dheeraansho fiican oo wanaagsan ka dheerow. Waa dheeraansho yacni sabir weheliyo oo aan cabasha jirin makhluuq loo cabanayo, oo aan jazac iyo argagax jirin, yacni kaas wey. Wadarnii waalmukadibiina ulinnacmah, wadarnii idaah, waalmukadibiina kuwa beeniyeyba, yacni labadayba isu kaayaddah. Ama wadarnii idaah waalmukadibiina ay maca almukadibiin, mukadibiinta la jirkooda idaah oo iddaa aniga kuwa beeniyey xaqa. Ulinnacmati, mukadibiintaasoo nicmaysi u saaxiiba ay nicmaystaan. Nicma iyo nacma kala jira. Nicma waa maxay? Waa waxa lagu nicmaysto, waa nicmada lafteedii. Nacmaduna waa maxay? Waa tanacumka la nicmaysanayo oo lagu raaxaysanayo nicmadii ayaa nacma la odhanaya. Marka ulinacmati, kuwii raaxaysiga iyo nicmaysiga, bimacnaa nicmada inay ku raaxaystaan kuwii u saaxiibka ahaa ahaaday. Wamahhilhum, yacni u kaadi, qaliilan in yar u kaadi, zaman yar u kaadi. Inna ladaynaa ankaalan wa jaxiima, agtayada waxaa ku sugnaaday ankaalan, yacni markaa katiinado iyo biro lagu xidhxidho ayaa ku sugnaaday gaalada. Wa jaxiiman, iyo naar kulul baa ku sugnaatay. Wa tacaaman, iyo cunto, cuntadaasoo daa gussatin, mergesho u saaxiib ah. Mergeshay u saaxiibtahay maxaa laga tilmaamayaa? Yacni hunguriga intay istaagtay inay xagganna u soo noqonaynin, hoosna aynay u daadegin. Ya qofku wax yar markuu ku mergado naftu siday isugu timaaddo waa la garanaya. Ya yacni waxa weye, bal waxaasoo hadda naar loogu talagalay ka warran, cunto yaroo markaysaga markaa kaa daadegi weyday, markaa yacni sekemo yar baa naftu ruuxa isu imanaysaa. Ya bal wax ciqaab loogu talagalay oo hungurigun isu sudhaya oo marka horeba cadaab loogu talagalay oo aan anfacba loogu talagelin, ya markay halkaasun kaba dhaqaaqi weyda ka warran. Wa tacaaman daa gussatin, iyo cunto daa gussatin margasho u saaxiiba. Wa cadaaban, iyo cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman oo xanuuja. Yowma tarjufu alardu, waxay noo sugnaatay yowma tarjufu, maalintay gariirayso alardu, arladu ay gariirayso, waaljibaalu, buuruhuna ay gariirayaan. Wa kaanat iljibaalu, buuruhu ay noqonayaan kasiiban, bacaad ay noqonayaan, bacaadkaasoo mahiilan la shubay. Buurihii adkaayee dhagaxa markaysaga dhagxanta fadhiyey ah, ya ee sidaa u yuururay, buurihii sidaa u yuururay ee markaa adkaa ee xoogga badnaa ayaa markaysagaa bacaad shubmaya oo saa loo shubay oo kale noqonaya. Innaa arsalnaa ilaykum rasuulan shaahidan calaykum, annagu waxaannu idiin soo dirnay ba Allah yidhi rasuulan rasuul, rasuulkaasoo shaahidan calaykum idinku markhaatiya. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula, ay irsaalan ka irsaalinaa, diris la mida diritaankaannu u dirnay oo kale ayaannu idiin soo dirnay rasuul.
Aanu u dirnay ilaa fircawna fircawn rasuulan rasuul aanu u dirnay. Facasaa fircawnu arasuula, waa caasiyey fircawna rasuulkii loo diray buu caasiyey. Faakhadnaahu waa qabannay fircawn akhdan qabashaanu qabannay buu Allah yidhi, qabashadaasoo wabiilan daran. Fa kayfa tattaquuna, saa uga baqanaysaan Ilaahay, in kafartum yowman haddaa ka kufrideen oo ka gaalowdeen oo dafirteen maalin. Oo yowman la yidhaahdo kafara ayaa markaa lagu nasbiyey oo jaxadaa la tadmiiniyey. Ama la yidhahdo fa kayfa tattaquuna yowman, oo yowman waxaa markaa nasbinaya tattaquuna, saa maalintaa uga baqaysaan in kafartum haddaa kufrideen. Wejiga hore aan marno. Fa kayfa tattaquuna, saa Ilaahay uga baqanaysaan ama saa cadaab isaga ilaalinaysaan, in kafartum haddaa ka gaalowdeen yowman maalin, maalintaas oo yajcalu lwildaana ka yeelaya carruurtii yaryarayd ee la dhalay shiiban qaar cirraystay ka yeelaya. Alwildaan waa ubadkii, ubadkiibuu waxay ka dhigaysaa yacni qaar cirroobay, shiddada maalintaasay la cirroobayaan. Alsamaa'u munfatirun bih, maalintaasoo alsamaa'u jinsiga sama la yidhaahdaa munfatirun bihi, yacni ay tahay mid dildillaac u saaxiiba, sababtiisa ay la dildillaacayso, sababtiisa ay la dildillaacayso. Jumlada isti'naafiya laga dhigo jumlo cusub. Waxaa kaloo bannaan sifo labaad oo yowman laga sifaynayo in laga dhigo. Labada wejiba culammadu waa sheegeen, inkastoo badanku sifada tilmaameen. Haddii la yidhaahdo oo nakiray ahaydee see macrifo loogu sifeeyey, waxaa la odhanayaa xagga macno ahaan baa markaysaga jinsi laga tilmaamayaa, markaa sidaas iyadaa baa lagu sifeeyey. Kaana wacduhu mafcuula, wuxuu ahaaday ballanqaadka Ilaahay mafcuulan mid la samaynaayo, bimacnaa mid fulaayo dhacaya ayuu ahaaday. Inna haadihi aayadahani tadkiratun waa waano. Faman shaa'a ku kastoo doona, ay an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan, xagga rabbigii waddo ugu dhowaado inuu doono doona, ittakhada ilaa rabbihi sabiilan, waa yeeshaa, waa samaystaa ilaa rabbihi sabiilan, wadda ayuu samaystaa xaaluu sabiilkaasi ahaaday xagga Ilaahay oo rabbi gaadhsiinaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Aayadahan waxaa ku sugan gooddi ama hanjabaad. Waxaa loo hanjabayaa gaalada. Wadarnii waalmukadibiina uli nnacmati wamahhilhum qaliila, waa tahdiid, anigiyo kuwa isu kaayadda, saasaa macnuhu dhacay. Zaman yarna u kaadi, waa hanjabaad labaad. Markaasaa haddana cadaabkii aakhire la sheegay, ina ladayna ankaalan wa jaxiima wa tacaaman daa gussatin wa cadaaban aliima. Markaasaa haddana qiyaamadii laga warramay. Yacni waxaa la tilmaamaya cadaabkaasi inuu xasilayo ama ay arkayaan oo la kulmayaan yowma tarjufu alardu waaljibaalu wa kaanat iljibaalu kasiiban mahiila. Shiddada maalinta qiyaamo leedahay, buurihii ad adkaa ayaa waxay noqonayaan bacaad. Bacaadku waa maxay? Waa ciid. Ya yacani bacaadada qaarkood, ciidaha qaarkood oo socdaa jira, sida waxa weeye markaa bacaadkii Shalambood oo kale waxay ahayd ciid soconaysa oo saa isu rogrogayso, saasay u soconaysa. Waa bacaad markaa soconaya. Marka buurihii adkaayee markaa dhagxanta ahaa ee dhulkana xushanaa ayaa bacaadka shubmaya ee saa loo shubay oo kale noqonaya. Aayado kale waxaa laynoogu sheegay in la socodsiinayo. Wa tara aljibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamuru mara asaxaab. Yacani waxa weeye sida daruuraha inay u socon doonaan baa laynoo sheegay. Wa suyirat iljibaalu fa kaanat saraaba. Buuraha la socodsiinaya dabeedna dhalanteed bay markaa dambe noqonaysa. Aayado kale waxaa laynoogu sheegay wa takuunu aljibaalu kalcihni almanfuush. Cudbi markaysaga markaa la sibaaqeeyey ama cudbi la feedhay oo kale ayay noqon doonaan. Aayado kale waxaa laynoogu sheegay in la burburina. Wayas'aluunaka can iljibaali faqul yansifuha Rabbii nasfa fayadaruha qaacan safsafa laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Aayado kale waxaa laynoogu sheegay in laga dhigaayo boodh. Wa bussat iljibaalu bassa fakaanat habaa'an munbatha. Boodh marka waxa weeye Firdhay oo la kala firdhiyey oo dabeedna firidhsamay oo saa u kala tegey, saasoo kaleu markaa noqonayaan buuri. Waa maraatibo isma diidayaan oo xaalado kala duwanay marayaan buuruhu weeye. Mar waa la fujinayaayoo bacaadkaa soconayaa laga dhigaya. Mar waxa weeye sida daruuraha qaar u soconayaa laga dhigaya. Mar waxaa laga dhigayaa qaar marka waxa weeye sida cudbiga loo feedhay oo kalea laga dhigaya ama loo sibaaqiyey. Mar kale haddana waxaa laga dhigayaa qaar la burburiyeyoo sidii boodh markaa kala firdhay oo kale ah. Dabeedna marka dambe waxay noqonayaan dhalanteed, waxaan jirin yacni ayay noqonayaan. Taasi waxay ku caddaynaysaa shiddada ay qiyaamadu leedahay. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegayaa inuu Nebi Moxamed soo diray. Marka waxaannu idiin soo dirnay baa Allah yidhi rasuul idinku markhaati ah, intuu idin dhex joogu idinku markhaati furaya camalkiinna. Saannu Fircawnba rasuul ugu soo dirnaannu idinkana rasuul idinku soo dirnaa. Fircawn rasuulkii waa caasiyey, dabeedna qabasho daran baanu qabannay. Macnuu muxuu dhacayaa? Haddaad sidii Fircawn yeeloo kale aa yeeshaan, cadaabkii Fircawn ku dhacay oo kale idinkuna inuu idinku dhaco ka baqa. Markaase haddana Ilaahay wuxuu yidhi fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba. Yacni maalinta qiyaamada shiddadeedu siday u badan tahay, carruurtii yaryarayd inay markaa noqonayaan qaar cirroobay, oo ay maalintaa shiddadeeda la cirroobayaan iyo dhibaatadeeda ayuu Allah inoo sheegay. Allah wuxuu yidhi wadarnii, idaah aniga iga tag, waalmukadibiina kuwa beeniyeyna ka tag. Bimacnaa isu kaayaddaa baa macnuhu dhacay, oo la yidhahdo waa cadfi, waa la isku cadfay, ama la yidhahdo waa markaysaga waawga la waa maciya, waaw almaciya la yidhahdo, ay maca almukadibiina ulinacmati, mukadibiintaasoo ulinacmati raaxaysi ay nicmo ku raaxaystaan u saaxiib ahaa, tanacum u saaxiib ahaa ee u ehelhaa, isu kaayaddaa. Wamahilhum u kaadi qaliilan ay zamanan qaliilan, wakhti yar u kaadi. Inna ladaynaa agtayada waxaa ku sugnaaday ankaalan, katiinado iyo biro wax lagu xidhxidho. Waa jamcu nikli. Ankaalka culamada qaar waxay yidhaahdeen waa gacmaha iyo qoorta wixii la ysugu xidhaa ankaal la yidhaahdaa. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, ankaal waxaa la yidhahdaa wixii addimada lagu xidho. Calaa kulli xaal waa katiinado iyo biro lagu xidhxidhaayo weeye. Wa jaxiiman iyo naar olol badan, wa tacaaman iyo cunto, cuntadaasoo daa gussatin mergesho u saaxiiba, yacni yaqasu biha almar'u, waa ku merganayaa, yanshabu fi alxalq, wuxuu qabsanayaa markaysaga hunguriga oo mana soo noqonayo, hoosna u degi maayo. Ama zaquum ha ahaado, ama dariic ha ahaado, ama khisliin ha ahaado, ama qodxan kaloo markaysaga markaa la siinaya ha ahaadee. Wa cadaaban iyo cadaab, cadaabkaasoo aliiman ay mu'liman wa xanuuja. Yowma tarjufu, wuxuu noo sugnaaday ashyaadaasi yowma tarjufu maalintay gariirayso. Ama udkur waxaad xustaa yowma tarjufu maalintay gariirayso alardu arladu ay gariirayso. Meel yaroo arlada ka midoo gariirtaa la yidhaahdaa, intaasoo 100,000 baa ku dhintay, intaasoo guri baa ku baaba'ay, musiibada intaa la'eg baa ka dhacday. Markaasaa caalamka biajmacihi la yidhahdaa loo gurmado. Hadda waa mawdic yari markay gariiree, bal ka warran arladoo dhami markay wada ruxanto kulligeed, ya bal kulligeed markay ruxanto ka warran. Waljibaalu buuruhuna ay gariiraan. Wa kaanat iljibaalu buuruhu ay noqdaan kasiiban bacaad ay noqdaan, yacni ciid, bacaadku waa ciidda, mahiilan la shubay, waa ism mafcuul. Jalaaldiin Almaxalli waxaa odhanayaa mahiilan waa saa'ilan, marka laakiin waxaa ka fiicnayd ism mafcuul inuu fasiro oo yidhahdo masiilan. Haala turaaba ciiddii buu shubay, waa mutacaddi, saas aawadeed ism mafcuul mutlaqa looga keeno. Innaa arsalnaa annagu waa dirnay ilaykum rasuulan, rasuul baannu idiin soo dirnay, rasuulkaasoo shaahidan calaykum idinku markhaatiya, kamaa arsalnaa sidaannu ugu dirnay si la midaannu idinku soo dirnay ilaa Fircawna rasuula, Fircawnna rasuul aanu ugu dirnay. Rasuulka loo diray Waa Muusa iyo Haaruun ayaa loo diray. Haddaad tidhahdo Muusa loo dirayna waxa weeye waa sax, aad mid ahaantood sheegto. Rasuulan in la yidhaahdo waxa weeye labadiiba waa shamlinaya, waa soo gudagelayaanna, waa saa'iq. Waa erayga rasuul, yacni waa masder wax lagu sifeeyey. Masderka wax lagu sifeeyeyna waxaa loo laazimaa tadkiir iyo ifraad baa loo laazimaa. Wanacatuu bimasdarin kasiira faltazamuu alifraada waltadkiira. Marka rasuulan ma diidayso laba rasuul baan u dirray in laga tilmaamayo. Risaalad baan u dirnay, waxay ku dhacaysaa labadii rasuul baa in loo diray. Maa fuhtu cindahum biqawlin walaa arsaltuhum birasuuli ay birisaala. Shaahidka taasoo kalea ka mid ah rasuuloo risaale looga jeedo. Wakhtiyada qaarkoodna in la jamciyo ama markaa la tasniyeeyana waa soo aroorto, waa dhacday. Laakiin marka masdernimada la eegana, yacni ifraadkii iyo tadkiirkii baa loo laazimaya. Isimnimadu inay haalib noqotay marka la eegana xagga wasfinimada loo badinayaa, markaasna waa la tasniyeynaya, marna waa la jamcinaya. Saasayna isaga hor imaan. Facasaa fircawnu arasuula, facasaa waa caasiyey fircawnu fircawn alrasuula rasuulkii loo diray buu caasiyey, ama jinsigii rasuul oo dhan buu caasiyey, ama rasuulkii machuudka ahaayee loo diray wa cahdi dikri ayuu caasiyey. Fa akhadnaahu akhdan wabiila, waanu qabannay qabasho daran. Allah wuxuu yidhi facasaa fircawnu alrasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Facasaa waa caasiyey fircawnu fircawn alrasuula rasuulkii loo diray ayuu caasiyey. Fa akhadnaahu waa qabannay baa Allah yidhi. Fircawn baanu qabannay akhdan qabasho wabiilan daran ayaanu qabannay. Wabiil waa daran. Alwaabil waxaa la yidhaha roobka weyne mahiigaanka waabil baa la yidhahdaa. Fain lam yusibhu waabilun fatal. Fakayfa tattaquuna in kafartum, yacni saa uga baqanaysaan Ilaahay in kafartum haddaa ka gaalowdaan yowman maalin ka gaalowdaan. Yowman ma aha daraf ma aha, oo loogama jeedo maalintaa gudaheeda haddaa gaalowdaan. Waa yowmu alqiyaama, cid kufrinaysaa maalintaa ma jirto, dhammaan waa la wada rumaynayaa. Ee kufrigu wuxuu dhacayaa fi dunya laa fii yowmi alqiyaama. Marka waxay noqonaysaa yowman mafcuulu bihi bay noqonaysaa. Culamada qaar kafartum bay mafcuul uga dhigeen, kafarna ba' bay ku gudubtaa. Hadda laakiin marka toos loo gudbiyey waxay noqonaysaa in la tadmiiniyo la cabsiiyey macnaha jaxada, waayo jaxada ayaa sideeda u gudubtaa. Jaxadahu baa la yidhahdaa, waa dafira. Waa dhacdaa jaxado lafteeda wakhtiyada qaarkood in ba' lagu gudbiyo, laakiin markaa lafteeda tadmiin baa looga jeedaayoo kafara markaana la tadmiiniyey, haddana kafara jaxada ayaa la tadmiiniyey. In kafartum yowma. Culamada qaarkoodna waxay tattaquuna ayaa ku camal falaysa, wuxuu macnuhu markaa u dhacayaa fakayfa tattaquuna yowman, saasuu markaa u dhacaya.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Fakayfa tattaquuna saa uga baqanaysaan yacni Ilaahay ama cadaabka Ilaahay saa isaga ilaalinaysaan in kafartum haddaa ka gaalowdaan, bimacnaa dafirtaan yowman maalin dafirtaan, maalintaasoo yajcalu wildaana ka yeelaya carruurta yaryar shiiban qaar cirroobay ka yeelaya, oo shiddada iyo dhibaatada maalintaasi leedahay daraaddeed ayaa carruurtii yaryareed la cirroobaysa. Shiibna waa jamcu ashyab. Alsamaa'u munfatirun bih. Alsamaa'u samadu, culamada qaar waxay leeyihin jumladani sifo labaad waxay ka tahay yowman, maalintaasoo alsamaa'u munfatirun bih, samadu sababtiisa ay la dildillaacayso. Oo maxaa loo odhan waayey munfatiratun ilaa alsamaa waa mu'annase? Waxaa lagaga jawaabay in la yidhaahdo munfatirun baa waxaa loo jeedaa nisbo, oo daatu infitaarin baa laga tilmaamaya, waa mid dildillaac u saaxiiba. Hadday nisbo tahayna labkiiyo dhadiga isku sibaa loogu itlaaqa oo taawulfaariqa lama geliyo. Ama weji labaad waa in la yidhaahdo alsamaa waxaa loo jeedaa bimacna saqfi, wajacalna asamaa'a saqfan maxfuuda. Marka biictibaari ilmacnaa iyadoo laga eegayo saqafnimo laga eegaayo ayaa loo tadkiiriyo munfatirun loo yidhi oo munfatiratun aan lo odhan.
Wejiga saddexaad waa in la yahay jinsi baa loo jeedaa, waayo mufradkeeda ta' baa lagu farqiyaa, samaa'atun iyo samaa'un baa la yidhahdaa. Saddexdaa wajaa laga jawaabay. Alsamaa'u jinsiga same la yidhahdaa munfatirun bih, ay daatu infitaarin, waa mid dildillaac u saaxiiba, ama waa mid dildillaacaysa bihi sababta maalintaasay dildillaacaysaa, ama bihi maalinta gudaheeday dildillaacaysaa. Waxa bannaan ba'da in la yahay waa sababiyo, oo la yidhahdo shiddada maalintaasi leedahay daraaddeed bay la dildillaacaysa, iyo in la yahay ba'du waa darfiyo oo laga tilmaamayo bihi bimacnaa fiih, maalintaa gudaheeday dildillaacaysa. Kaana wacduhu mafcuula, wuxuu ahaaday ilaahay ballanqaadkiisu mafcuulan mid la samaynaya ayuu ahaaday, bimacnaa mid fulaayo dhacaya ayuu ahaaday. Wacduhu damiirka culamada qaar waxay u celiyeen Allah, bacdu ahlicilmina waxay u celiyeen maalinta. Maalintana waxaa markaa wacdiga loogu tiirinayaa haddii qowlkaa lagu socdo in wacdigu iyo ballanqaadku maalinta gudihiisa inuu xaqiiqoobayo. Inna haadihi tadkira, tan oo aayadahan ahi tadkiratun waa waano. Faman shaa'a ku kastoo doonaa ittakhada ilaa rabbihi sabiila. Shaa'ada mafcuulkeedii waa xadfanta. Jawaabta jawaabu shardiga ah baa laga qaadanayaa macnaha mafcuulka laga qaadanaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa faman shaa'a an yattakhida ilaa rabbihi sabiilan, jawaabteedeed waxay noqonaysaa ittakhada ilaa rabbihi sabiilan. Ku kastoo doona xagga rabbigii wadda uu ugu dhowaado inuu raadiyo doona, ittakhada ilaa rabbihi sabiilan, wuxuu yeelanayaa wadda uu xagga ilaahay ugu dhowaanayo ayuu yeelanayaa, samaysanaya. Bimacnaa waddadii loogu dhowaan jiruu raacayaa baa laga tilmaamaya. Ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min sulusay illeyl. Ina rabbaka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay annaka taquumu inaad kacayso nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam adnaa min sulusay illeyl, habeenka saddex meelood marka laga dhigo laba dalool wax ka yar inaad kacayso ilaahay waa og yahay. Wa nisfahu, nuskii inaad kacaysana waa og yahay, adnaa bay ku cadfantahay. Wa sulusahu, saddex daloolow dalool inaad kacaysana ilaahay waa og yahay. Waawga waxaa loo jeedaa bimacnaa aw, oo xilli keliya intaba wada kacaya laga tilmaami maayo, ee waxaa laga tilmaamayaa habeennada qaarkood waxaad kacaysaa laba dalool wax ka yar baad kacaysaa, habeennada qaarna waxaad kacaysaa nus baad kacaysaa habeenkii ka mid a kala badhow badh, habeennada qaarkoodna waxaad kacaysaa sulus ama dalool, saddex daloolow dalool baad kacaysaa. Qiraa'o kale waxaa la akhriyey wa nisfihi wa sulusihi, in labadaba la jaro. Markay nasbisnayd oo wa nisfahu wa sulusahu markay ahayd adnaa bay ku cadfanayd, laakiin marka la jaro wa nisfihi wa sulusihi la akhriyo, quraa'u sabcaha qaarkood baa akhriyey, Abu Camar iyo ka mid yihiin, waxay noqonaysaa sulusaynka inay ku cadfantay. Oo macnuhu marka wuxuu u dhacayaa annaka taquumu inaad adigu kacayso ilaahay waa ogyahay adnaa min sulusay leyl, habeenka saddex dalool marka laga dhigo laba dalool wax ka waabsan oo ka yar inaad kacayso ilahay waa ogyahay. Wa nisfihi wa adnaa min nisfihi, nuskii wax ka yar inaad kacayso habeennada qaarna ilaahay waa ogyahay. Wa sulusihi, suluskiisa wax ka yar inaad habeennada qaar kacaysana ilahay waa ogyahay. Qiraa'adaa kalena tafsiirkeedu saasuu noqonaya, laakiin qiraa'ada musxafka wa nisfahu wa sulusahu waxay noqonaysaa habeennada qaar inuu nus kacayo, habeennada qaarna inuu dalool kacayo. Wa taa'ifatun min aladiina macak, adiga ayaa kacaya, wa taa'ifatun kooxina waa kacaysaa, kooxdaasoo min aladiina macak ka mida kuwa ku heliya, yacni mu'miniinta. Wallahu yuqadiru alleyla waannahaar, wallahu ilaahay yuqadiru waa qadarayaa oo waa koobayaa alleyla habeenkiiyo wannahaara maalinta ayuu koobayaa. Calima an lan tuxsuuh, calima ilaahay wuxuu og yahay an lan tuxsuuh, ay annahu sha'niye lan tuxsuuhu habeenkii inaydaan koobayn oo qiyaam ku koobaynin ayuu ilaahay og yahay. Ama lan tuxsuuhu damiirka loo celiyo qiyaamka, qiyaama habeenkii wada kacdaan inaydaan awoodaynin ilahay waa ogyahay.
Fataaba calaykum, waa idinka toobad aqbalay. Yacni waxaa loo jeedaa wuu idinka khafiifiyey xukunkaa waajibka ahoo habeenkii inaad kacdaan ah oo qiyaamuleyl u kacdaan, wuu idinka khafiifiyey. Waa nasakhaaddii la nasakhay baa la tilmaamaya, xukunkaas oo la kor yeelay oo waajibnimadii baa la nasakhay, sunnanimadii baa baaqi ah. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan. Faqra'uu akhriya, maa tayasara kii sahlanaada akhriya, min alqur'aani xaaluu qur'aanka ka mid yahay kaa sahlanaaday. Calima, Ilaahay wuxuu ogaa an sayakuunu minkum mardaa, ay annahu sha'niya sayakuunu minkum, inuu idinka mid noqon doono ayuu Ilaahay ogaa. Idinka idinka mid noqon doono, idinka xasili doono mardaa qaar buka ah, wa aakharuuna iyo qaar kalena inay idinka mid noqon doonaan, kuwaa kaloo yadribuuna fi lardi, arlada markaa safraya. Arladay garaacayaan waxaa loo jeedaa way safrayaan baa loo jeedaa, waa socdaalayaan. Waxay socdaalayaan yabtaguuna min fadli illaah, xaalay Ilaahay fadligiisa raadinayaan oo rajaynayaan. Fadliga Ilaahayna waxaa loo jeedaa arsaaqda iyo tijaarada iyo baa loo jeedaa, waa shaqo tag. Wa aakharuuna iyo qaar kale inay idinka mid noqonayaan, kuwaa kaloo yuqaatiluuna dagaalamaya oo diriraaya fii sabiili illahi, Ilaahay waddadiisoo jihaadkaa u diriraaya, yacanii jihaad fii sabiili illah u dagaalamaya. Faqra'uu akhriya, maa tayasara kii sahlanaaday akhriya oo fududaaday, yacni idiin fududaaday, minhu xaaluu qur'aanka ka mid yahay. Wa aqiimu asalaata, ooga salaadda, wa aatuu zakaata, zakada bixiyo cidda mutaysatay siiya ee xaqa u leh. Wa aqridu allaaha, amaahsada Ilaahay oo amaahiya, qardan amaah xasanan wanaagsan Ilaahay amaahiya. Yacni waxaa loo jeedaa hor Ilaahay wax u baxsada. Waxaa baxsataan waa wuxuu Ilaahay idinka abaalmarinayo. Siduu idinku ballanqaaday inuu idinka abaalmarinayo waxay ka dhigan tahay kaannahu amaah laydinka qaato kaley ka dhigan tahay. Saasaa u helaysaa. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wamaa tuqadimuu, wax kastoo hormarsataan, lianfusikum nafihiinna u hormarsataanoo min khayrin khayr ah, tajiduuhu waa ogaanaysaan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa xaaluu ku sugan yahay baa ogaanaysaan. Huwa khayran, waxaa ku ogaanaysaan inuu markaa khayr idin leeyahay, wa acdama weynaansho badan yahay, ajran xagga ajarka. Tajidudu waa tii wujdaanka ahayd ee cilmiga ahayd. Taa cilmiga ahina waxay qaadataa laba mafcuul. Mafcuulkii koowaad waa damiirka ha'da ee tajiduuhu waa haada. Mafcuulkii labaadna waa khayran weeyi, huwana waa damiiru fasli weeyi. Damiiru faslina qaacidadiisu wuxuu ahaa inuu dhaco laba macrifo dhexdood, saasaa markaa qaacidadiisu ahayd. Hadda laba macrifo ma dhex dhicin ee macrifo iyo nakira ayuu dhex dhacay. Oo khayran waa nakiro, nakiro ha ahaatee waa nakiro markaa macrifada shabbahda, saas aawadee al laguma tacriifin karo. Oo marka waxa weeye min ama markaa ay tahay madkuur oo la sheegay ismu tafdiilka ama muqadare ay tahay, al lama gelin karo, yacni al lama gelin karo. Marka maadaama al aan la gelin karin al tacriif ah, waa nakiro macrifanimadii shabbahaysa. Shabbahadda ay shabbahaysaa saa'iq ka dhigay inay dhex dhici karto, yacni markaa labadaas dhexdooda. Ma suuragal aha in la yidhaahdo tajidu waa tii markaa waxa weeye musaadafada ahayd in lagu fasiraa ma dhici karto, waayo khayran baa mafcuul labaad ah, marka wejigaasi ma suuragal aha. Wastakfiru Allah, Allah dembi dhaaf weydiis. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun waa mid dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Aayaddan waxaa lagu nasakhay saynu horeba u soo tilmaannay awalka suuradda qiyaamuleylkii lagu waajibiyey baa aayaddan lagu nasakhay. Oo qiyaamuleylku waagii hore faral buu ahaan jiray intaan salaadaha shanta la faral yeelin. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiintaba wuxuu ku ahaa waajib faral ah, laakiin markii dambe waa la nasakhay faralnimadaas. Waxaa baaqiya sunnanimadii baa baaqiya. Maxalka naskhiga keensanayaana waxay tahay Calima an lan tuxsuuhu fataaba calaykum. Tawbadaasi tawba min addunuub ma aha, waa tawbo ku saabsan takhfiif, yacni xukumka laga khafiifinayo. Oo tawba sida loogu itlaaqo tawbadda in la aqbalo ayaa tawbadda waxaa lagu itlaaqaa oo kale axkaamta in la khafiifiyo lafteeda, altawsica fi alaxkaam ayaa tawba yadana lagu itlaaqa. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa rabbinimadiisa, ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa min hulusay leyl. Waa rububiya khaasa oo nabiga sala allahu alayh wasalam ilaahay isaga u rabbi ah. Marka ina rabbaka, rabbiga, iyadoo khalqigoo dhan ba ilaahay rabbi u yahay baa nebiga la soo gaar yeelay. Rubuubiyadaa la soo khasisay waxay faa'iidaynaysaa inuu ilaahay si gaara nebiga sala allahu alayh wasalam u ilaalinayo oo u ayidayo oo u xoojinayo oo u dhowrayo. Marka rabbigaa wuxuu og yahay annaka taquumu adnaa, yacni qadarradaa inaad kacdo ilahay waa og yahay. Mu'miniinna ay kula kacaan, mu'miniinta ku wehelisaa. Cilmigii ilaahay baa la sheegay. Cilmigaasina wuxuu laasimsanaya oo ka dhalanaya sawaab iyo ajar, inuu ilaahay ka sawaabinayo oo siduu og yahay uga abaalmarinayo. Wuxuu kaloo ilaahay inoo sheegay habeenka iyo maalintaba ilaahay saacadahooda inuu koobay. Taasi waxay tilmaamaysaa idinkuma koobaysaan, qiyaam kuma koobaysaan, oo ma kari kartaan inaa habeenkii dhammaan wada kacdaan, ma awoodi kartaan. Qadaradan inaa xaqiijisaanna ma kari kartaan. Oo waxaa dhici karta intuu markaa ruux is yidhaahdo dee kac sulus, haddana suluskii dee inaanu wada oofin. Weliba waagaa ogowo saacada ma jirin. Hadda saacadaha habeenkii lagu xisaabin karaa, laakiin waagaa wax saacadi ma jirin. Xidigahaasu in la tilmaansado iyo wax la mida mooyaane, yacni waxa weeye saacado markaa habeenkii lagu xisaabiya ma jirin. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, qadarkii idiin sahlanaada ee qur'aanka ka mida akhriya. Aayaddan waxaa deliishaday Abu Xaniifa, wuxuu u deliishaday salaadda marka la tukanaayo qur'aanka wax ka mida in la akhriyaa inay faral tahay, salaadduna aynay asaxayn ilaa wax qur'aanka ka mida la akhriyo. Marka wuxuu yidhi aayadda faatixa laguma qaydin, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan baa la yidhi. Hadduu saddex aayadood oo qur'aana akhriyo salaaddii waa asaxda, Abu Xaniifa odhanaya. Oo sababta axaadiista ku soo aroortay faraha badan leh in nabigu sala allahu alayh wasalam inuu sheegay faatixada in la akhriyo, salaadiina inaynay jirin haddaan faatixa la akhriyin. Laa salaata ila bifaatixati alkitaab. Wuxuu yidhi qur'aanka wax ka mida in la akhriyaa waa rukni arkaanta salaadda ka mida oo la'aanteeda salaadii aynay asaxayn. Laakiin khusuuska faatixa inuu noqdo qur'aanka la akhrinaya waa waajib. Haddii laga tago ismi baa ka imanayo, waa lagu dembaabayaa. Ha yeeshee tasixu maca alismi, dembi la jirkeed bay asaxaysaa. A'immada kale ee saddexda ahi iyo jamaahiirta culammadu dhammaan waxay ku tageen sidaa uu Abu Xaniifa qabo si khilaafsan, oo waxay yidhaahdeen faatixa haddaan la akhriyin salaadii ma jirto, waa rukni arkaanta salaadda ka mida faatixa in lala yimaada. Waxaana u daliila bay yidhahdeen axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam, waana axaadiis fara badan. Nebiguna sala allahu alayh wasalam mar qura inuu faatixa ka tegey lama soo rarin, ragcad kastaba faatixada waa ku akhrinayay. Siday jamaahiirtu ku tageen baa saxan, waayo qur'aanka waxa bayaaminaya oo caddaynaya sunnada nebiga sala allahu alayh wasalam, siduu allahba uu yidhi litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxaannu qur'aanka u soo rognay si aad dadka ugu caddayso nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam, ka dadka loo soo dejiyey si aad ugu caddayso. Marka rasuulkaa mubayin ahay oo caddaynayey. Marka marba hadduu nebigu inoo sheegay sala allahu alayh wasalam laa salaata ila bifaatixati alkitaab, waxay noqonaysaa inaan salaadi asaxaynin haddaan markaa faatixada lala iman. Waxay dooneen qolyaha xanafiyadu inay kaa ka jawaabaan oo waxay yidhahdeen laa salaata ila bifaatixati alkitaab. Waxaa looga jeedaa salaad dhammaystiran baan jirin haddaan faatixa lala iman.
Ee salaadii ma ansaxayso loogama jeedo. Waxaa la yidhi macnaha maxaa ugu xambaaraysaan kaamilnimada? Waxay yidhaahdeen markaa sixada aad sheegaysaan aa leedihiin salaadi asixi mayso haddaan faatixa lala iman, waa majaaz. Waayo lafdiga daahirkiisu waa in salaadda daatadeeda la nafinayo, daatadii salaadna way jirtaa. Nafyigu wuxuu ku dhacayaa sixadaa tidhaahdeen, sixadiina waa majaaz. Annaguna waxaanu leenahay kamaalkuu ku dhacaya, kamaalkuna waa majaaz. Laba majaaz baynu joognaa. Ya jumhuurku waxay kaga jawaabeen maye taayadu majaaz maaha. Laa salaata ila bifaatixati alkitaab waxaa looga jeedaa salaad sharciye ah baa la nafyinayaa. Wax salaad u eg in lala imanayo garannay, oo la rukuucayo, la sujuudayo, la fadhiisanayo, wax la akhrinayo. Ya laakiin salaaddii sharciyada ahayd, ila salaaddu waxay leedahay xaqiiqa sharciya, xaqiiqadii sharciga ahayd baa la nafyinaya. Xaqiiqada sharcigaa marka la nafyinayana dee majaaz ma aha. Asalna waxa waa kalaamka in xaqiiqada lagu xambaaro, marka majaaz maaha. Taasi waa jawaab. Jawaab labaad, haddii laga soo qaado inay majaaz tahay, labada majaaz ma sinna, oo xaqiiqa markay suuro geli weydo in lagu xambaaraa, labada majaaska xaqiiqada u dhowaanshaha badan baa u xaqnimo badan in lagu xambaaro. Waxaysma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Labada jawaabood mid waliba waa qawi, mid walbana shubhada xanafiyada waa radinayaa oo waa burinaya. Waxaa la mida amaakin badan sida laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Xanafiyadu waxay leeyihiin nikaax kaamilaan jirin haddaan weli meherin, laakiin nikaax ma ansaxayo loogama jeedo. Xanafiyaa tidhi. Jamaahiirtu waxay leeyihiin may, nikaax ansaxayaan jirin baa looga jeedaa weli la'aantii, oo sixadaa la nafinaya. Waxay yidhahdeen waa laba majaaz. Laba majaaz maahee, nikaaxii sharciga ahaa baa la nafinayaa. Annikaax asharci oo daatadii ah baa la nafinaya. Dee waa xaqiiqo, xaqiiqana majaaz ka awlaysan. Jawaabta labaad, fardan wa taqdiiran haddiiba laga soo qaado inuu majaaz yahay, labada majaaz ma sinna, kamaal iyo sixe. Sixadaa horraysa. Waxaysuma istaxaala alaslu yuntaqal ila almajaazi aw liaqraba xasal. Xaqiiqa markay suuro geli weydo majaaska xaqiiqada ugu dhowaanshaha badan in lagu xambaaraa waajiba. Wahaakada. Calaa kulli xaal, qowlka saxdii waxa uu yahay faatixadu waa rukni arkaanta salaada ka mida. Jamaahiiru ahlicilmina waa ku tageen salafan wa khalafan. Bal ee saxaabadii nebiga lagama hayo cid tidhi faatixada la'aanteed baa salaadii asaxaysaa. Asxaabtii nebiga sala allahu aleyh wasalam lagama hayo. Saas aawadeed qowlka odhanaaya faatixa yadaan la akhriyin baa salaaddii asaxaysaa oo tasixu maca alismi, waa qowl marka waxa weeye nusuusta khilaafsan oo khalad ah oo ansaxahay. Masale khilaaf ku jiraa waa jiraan oo ku saabsan ma'muumka iyo qiraa'adiis. Taasi waa markaa mas'ala ukhraa, laakiin waxaan ka hadlayaa masalada wixii aan ahayn ayaan markaa saxaabada wax khilaafa laga hayn. Laakiin masalada ma'muumka khilaaf saxaabada ka soo arooray oo saxaabadiiyo khayrkood ba isku khilaafeen waa jirtaa. Ruuxa ma'muumka ee imaam ku xidhan isagu ma akhrinaya qiraa'ada mise akhrin maayo, khilaaf waa ku jiraa, laakiin iyadana waxa saxiixa inuu akhrinayo. Ruuxa ma'muumka ahi faatixada wuxuu akhrinayaa sida ruuxa munfaridkii u akhrinayo. Farqina ma kala laha salaaddu inay jahriye tahay iyo inay sirriye tahay. Qowlka saxiixi waa saas. Waxau ilaahay inoo sheegayaa acdaar dadkii laga yaabo inay ka mancido ama u diiddo inay qiyaamu leylkii la yimaadaan ama ay ku dhibaatoodaan. Cudurdaar waa cudurdaar qahri ah oo qofku aan ikhtiyaar ahaan aanu la imanayn, oo waa xanuun. Dadka qaarkood xanuun baa ku imanaya, marka ma awoodi karaan qiyaamuleylkii inay la yimaadaan. Laba cudurdaarna waa laba cudurdaaroo ikhtiyaari ah oo laakiin midna mubaax yahay midna mashruuc yahay. Mid waxa weeye waxaa idinka mid noqon doona qaar markaa waxa safraya oo tijaare iyo arsaaq doonad u safraya, kuwaana dhib bay ku noqonaysaa qiyaamuleylkii. Waxaa kaloo idinka mid noqonaya qaar markaa jihaadaya, kuwaana dhib bay ku noqonaysaa qiyaamuleylkii. Saas aawadeed waa laynaga khafiifiyey qiyaamuleylka waajibnimadiisiina waa laynaga qaaday, sunnanimaa baaqiya. Shanta salaadoodunbaa inagu faralo, salaad kaloo inagu farala habeenkii iyo maalinta gudaheeda ma jirto.
Allah wuxuu yidhi: ina rabbaka yaclamu annaka taquumu adnaa. Rabbiga wuxuu og yahay annaka taquumu inaad kacayso nebi Muxammedow sala allahu alayh wasalam adnaa min hulusay alleyl, wax ka yar habeenka saddex dalool marka laga dhigo laba dalool ahaan wax ka yar inaad kacayso Ilaahay waa og yahay. Wa nisfahu aw nisfahu baa macnuhu u dhacaya, oo waawgu waa bimacnaa aw. Wa nisfahu ama nuskii inaad kacayso Ilaahay waa og yahay. Wa hulusahu saddex daloolow dalool ahaan inaad kacaysana Ilaahay waa og yahay. Yacani waxaa loo jeedaa habeennada qaarba mid baad kacaysa, mar nus, mar sulus, mar sulusayn wax ka yar. Wa taa'ifatun kooxina waa kacaysaa min aladiina macak, min aladiina kuwii ahaaday macaka adiga ku weheliyey. Oo marka la yidhahdo waajib bay ahayd, faral bay mu'miniintana ku ahayd, dee mu'miniintu faralka waa la wada imanayeen, marka mintu waxay noqonaysaa bayaaniya. Laakiin haddii la yidhahdo mu'miniinta waajib kuma ahayn ee nebigunbay waajib ku ahaan jirtay, haddii sidaa la yidhahdo waa suuroobi kartaa minta markaa tabciid in lagu fasiro. Wallahu yuqadiru alleyla waannahaar, Ilaahay wuxuu qadarayaa oo koobayaa habeenka iyo maalinta saacadahoodu Ilaahay koobayaa. Calima an lan tuxsuu, calima Ilaahay wuxuu ogaa an lan tuxsuu. Antu waa mukhafafa min athaqiila, waayo lan oo naasiba abaa taalla, marka antuna naasiba inay noqotaa ma suuragal aha, laba naasib ma kulmaan, laba xarafoo labaduba wax nasbinayaa ma kulmayaan. Anta hore waxay noqonaysaa mukhafafa min athaqiila, ay annahu sha'niye lan tuxsuuhu inaydaan koobaynin habeenkii oo qiyaam ku koobayn aad salaad u kacdaan, Ilaahay waa og yahay. Fataaba calaykum waa idinka toobad aqbalay, bimacnaa xukunkaasuu idinka khafiifiyey. Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, faqra'uu akhriya maa tayasara kii sahlanaaday akhriya oo idin fududaaday min alqur'aani xaaluu qur'aanka ka mid yahay. Calima an sayakuunu minkum, calima Ilaahay wuxuu ogaa an sayakuunu ay annahu sha'niya sayakuunu minkum inuu idinka mid noqonaayo mardaa qaar bukaa, ay sayuujadu minkum mardaa, waxaa laydinka heli doonaa qaar bukaa, waleha kaanadu waa taamu. Wa aakharuuna iyo qaar kaleoo yadribuuna soconaya fil ardi arlada markaa safraya oo soconaya, socdaalaya, waxay socdaalayaan oo safrayaan. Yabtaguuna, jumladaasi xaaliyay noqonaysa, yabtaguuna xaalay raadinayaan oo doonayaan min fadli illaahi, ilaahay risiqiisa ay doonayaan. Fadliga ilaahay waxaa loo jeedaa arsaaqda ilaahay, oo tijaaray u safrayaan. Wa aakharuuna iyo qaar kale inay idinka mid noqonayaan oo laydinka helayo, kuwaa kaleoo yuqaatiluuna dagaalamaya fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisa jihaadkaa u dagaalamaya. Faqra'uu akhriya maa tayasara kii fududaaday akhriya, ay maa tayasara lakum baa macnuhu dhacaya, kii idiin sahlanaaday oo idiin fududaaday akhriya, minhu xaaluu qur'aanka ka mid yahay. Bimacnaa waxaa loo jeedaa salaadda ku akhriya oo salaadda ku tukada. Wa aqiimu asalaata wa aatu zakaa, wa aqiimu asalaata ooga salaadda, wa aatu zakaata zakada bixiya oo siiya cidda mutaysatay. Aataa laba mafcuul bay qaadataa, mafcuulkii labaad baa xadfanoo mustaxiqiiha kuwii mutaystay siiya. Aataa waa bimacnaa actaa. Wa aqridu allaha ilaahay amaahiya qardan xasanan, amaah wanaagsan ilaahay amaahsada. Amaahda wanaagsan waxaa looga jeedaa waa kasab xalaala oo ilaahay dartii loo bixinayo, oo iimaan iyo ixtisaab lagu bixinayo, rabbi loo khaalis yeelaayo, kasabku xalaal yahay, cid mutaysatay la siinaayo, yacnii ajardoon looga jeedo, inuu nooca xoolaha ugu fiican noqdaana iyaduna waa kamaal oo dhammaystirankay ka mid tahay. Marka haddii aanu xalaal ahayn kasabkaas, waxaa la bixinayaa kasab xalaala haddaanu ku iman, qardi xasana noqon maayo. Ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba, sida nebiguba yidhi sala allahu aleyh wasalam, ilaahay waa tayib, tayib mooye wax kalena ma aqbalo, wax tayiba mooyaane wax kale ma aqbalo. Haddii waxa weeye ilaahay dartii aan loo bixinna qardi xasana noqon maayo, qardi xasana noqon maayo. Waa in ikhlaas iyo ilaahay dartii loo bixiyaa. Ta kale wax dhiba waa inaan la raacin, tarsheegad iyo manna sheegad iyo waxyaalaha noocaasoo dhan wayna ka dheeriyiin.
Haddii kale qardi xasana noqon maayo. Marka wixii Ilaahay hortiisa loo baxsanaayo, hor Ilaahay loo baxsanaayo ayaa qardi xasana lagu magacaabay. Wamaa tuqaddimuu lianfusikum, wax kastaa hormarsataan, lianfusikum nafihinna u hormarsataanoo min khayrin khayrah, tajiduuhu waa ogaanaysaan shaygaas, cinda Allaahi xaaluu ku sugan yahay Ilaahay agtiisa, huwa khayran inuu yahaa ku ogaanaysaan. Mid idin khayr leh ama mid idin khayr badan, waa acdama weynaansho badan ajran xagga ajarka inuu yahay, saasaa ku ogaanaysaan. Min khayrin culamada qaar waxay dhahaan waxaa loo jeedaa khayrka maal, oo maalka khayr waa lagu itlaaqa, adilada qaarkoodna waa ku soo aroortay. Bacdu ahlicilmina waxay dhahaan khayrka waxaa loo jeedaa yacni wixii camal wanaagsana. Markaa shaygaa sadaqadda Ilaahay dartii loo baxsanayo ee kasab xalaala laga bixinaya wuxuu noqonayaa khayrkii. Haddii ismi iyo dembi tahay wax la baxsanaya oo wax dembi laysku kaashanayo laysku kaalmaysanayo ay tahay, dee ajar lagu heli maayo. Dadka qaar baa waxay bixinayaan xoolo yacni muslimiin dhiiggood lagu daadinayo ama lagula dagaalamayo, dee khayr maaha markaa kaas, ila min khayrin baa la yidhi, waa inuu yahay waxa markaa uu baxsanaya wax khayra waa inuu yahay. Marka macnaha min khayrin in lagu fasiro in looga jeedo camal saalix iyo khayr oo wax markaa Ilaahay loogu dhowaanayo uu yahay ee aanu dembi ahayn ayaa markaa fiican wejigaa in lagu xambaaro. Kuwa khayran yacni inuu khayr badan yaho ka khayr badan yahay, bimacnaa mima khalaftum, waxaa reebateen oo bimacnaa haysataan, kaa baxsateen inuu ka khayr badan yahay ku ogaanaysaan. Waa acdama ka weynaanshan badan yahay ajran, xagga ajar ahaana uga wen yahay. Wastakfiru allah, dembi dhaaf weydiista Ilaahay. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay waa dembi dhaaf badan yahay waana naxariis badan yahay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu si kastoo camal wanaagsan ula yimaado haddana inuu u baahan yahay inuu Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, oo ruuxii dembi kama madhnaanayo, qaladaa ka dhacaya, taqsiir iyo gaabin baa ka imanaysa oo ka xasilaysa. Markaa saas aawadeed waa inu Ilahay dembi dhaaf weydiistaa. Saas aawadeed nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu inoo sunneeyey marka salaadda sidaa looga baxo in la yidhahdo astakfiru allah, astakfiru allah, astakfiru allah saddex goor. Axaadiis saxiixay ku soo aroortay. Marka camalladii wan wanaagsanaa marka la samaynayo lafteeda Ilaahay la dembi dhaaf weydiisanaya. Xajkii markay mu'miniintu samaynayaanna waxaa la amray inay dembi dhaaf Ilahay weydiistaan. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay taqsiirka cibaadada lagula imanayo iyo ka gaabinta cibaadada gudaheeda lagula imanaayo in Ilaahay laga dembi dhaaf weydiisanayo. Kaannahu in la leeyahay Ilaahayow maa cabadnaaka xaqa cibaadatik, kumaanu caabudin cibaadadii aad xaqa u lahayd siday ahayd kumaanu caabudin ee waa ka gaabinnay, ka gaabintayada Ilahu naga dhaaf. Haddii cibaadaadkii marka laga faaruqo lafteedaba Ilaahay la dembi dhaaf weydiisanaayo oo astakfirullah laga dabageynaayo, bal axwaasha kalena ka warran. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka waatuub ilayk.